Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in caraqaladeyn lagu sameeyey ururada siyaasadeed ee diiwaangelinta doorashooyinka dalka. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, iyagoona ku dhaleeceynaya in ay sheegeen in laga hor istaagayo kulamo ay qabsan lahaayeen. Adiguna soo dhowow. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa ay sheegeen in walaac ay ka muujiyeen carqaladeyn lagu sameeyey qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee ay diiwaangelinta u sameyn lahaayeen. Guddigan oo warqad soo saaray waxay sheegeen in guddigani uu yahay mid ka madax bannaan arrimaha la xiriira siyaasadda. Warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxay u qorneyd sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa cabasho ka soo gaartay qaar ka mid a ururada siyaasadeed, kuwaas oo lagu carqaladeynayay kulan ay lahaayeen, sida lagu baahiyey muuqaallo laga daawaday baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba guddigu waxa uu xiriir la sameeyey dhammaan qaybaha khuseeya arrintan si uu u sameeyo baaritaan dhammaystiran looguna gaaro natiijo wax ku ool ah oo aysan mar kale dib u soo laabanaynin falalka noocan oo kale ah. Ugu dambayntii, guddigu wuxuu sheegay inuu u taagan yahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale inuu hagaajiyo ururada siyaasadeed ee diiwaangelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in ay damaanad qaadayaan ururada siyaasadda inay qabsan karaan kulamo iyo wadatashiyo si xor ah, arrintaasna lafdhabar ay u tahay qabsoomidda doorashooyinka hufan ee xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Warqadan ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo dhowaan shan urur oo kulan ku lahaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho laga hor istaagay, taasoo ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adigu daawade, maxay kula tahay arrintani?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.